Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta xadhigga ka jaray warshadda Gamuur Plastic Factory oo markii ugu horreysay laga hirgeliyey gudaha Somaliland, taasoo soo saari doonta taangiyada biyaha ka samaysan balastiga, iyadoona munaasabadda daafurka warshadaasi ay kasoo qayb galeen xubno ka mida golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland, qaar ka mida mulkiilayaasha warshadaha dalka iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi daafurka halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey muddadii ay socotay warshadaasi mulkiilaha guud ee warshadda Gamuur Plastic Factory, Daahir Xasan Xaaji Maxamuud Gamuur.
Marka aynu warshaddan gudagallo, muddo 9 sannadood ayaa daraasadeeda aanu wadnay. Sanadba sanadka ka dambeysa ayaanu sii aanu eegaynay bal inay ka socon kartay iyo in kale. Kambaniyadii aanu ka soo iibsanay waxay yidhahdeen warshaddani way ka weyn tahay Somaliland, Somaliland in laga sameeyo kuma habboona. Waxaanu lacagta annagaa le halkaasaanu dejinaynaa. Waxaanu talo weydiinay oo su-aalaanu soo weydiinay wasiirka warshadaha. Wasiirka warshaduhu qayb uu ka qaatay in ay warshaddani halkan timaado. Waxaa ku jirta shaqo abuur. Waxaa loogu talagalay inay 150 qof ay ka shaqeeyaan, 150 qof inay ka shaqo galaan. Hadda tababarku wuxuu socdaa waa 50 qof, 50 suuqaa ayaa ku jira. Gobolladoo dhan xarumo ayaanu ka samaysanay.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha warshadaha, ganacsiga, maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, guddoomiyaha guddida warshadleyda dalka iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday xukuumadda Somaliland, kuwaasoo dhammaantoodba tilmaamay.
Waxaa maanta noo sharafa inaanu kala soo qaybgallo furitaanka warshadan weyn ee Gamuur Plastic Factory. Madaxweyne ku-xigeenka oo runtii xadhigga ka jaray warshaddani waxay wax weyn ka qabanaysaa baahi weyn oo dalkeena taallay oo dhinaca balastiga waxyaabaha laga sameeya ah, haday tahay taangiyada waaweyn ee biyaha sameeya, oo markii koowaad waddankeena la keeno taangi qaada 30 foosto oo biyo ah.
Heshiisyada waxaynu kula jirnaa Etoobiya waxa weeyaan waxaynu inagu soo saarno bilaa cashuur baxa iyo lagu gelinaya. Jabuutina waxa weeyaan saas laego, iyadana heshiis maynaan gelin, laakiinse isfahankeenu waxa weeyaan wixii ay product inagu soo saarno ina iyaguna saasoo kale ay noo ogolaan. Mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqayaa ciddii maal gashatay waddankan ee ugu horreeyo Daahir Gamuur iyo cidda kale doonaysa inay wax maalgelisaba waana.
Tan taangiyadu maanta oo filayo plastic inay yihiin noocyada ugu quality-ga fiicanna waa shay ay tahay inaynu ku hambaliyano Xaaji Daahir Gamuur. Waynu ognoo Hargeysa taangiyadu wax badan bay ka tari doonaan oo dee biyahoo yar shacabkeenu runtii u baahan yihiin inay biyo badan kaydsadaan.
Dhinaca kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, oo sidoo kale kormeer ku soo maray qeybaha kala duwan ee warshadaasi ay ka kooban tahay.
Warshadan qiimaha badan ee uu walaalkeen Xaaji Daahir Gamuur isku soo kordhiyay dalka, Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan u hambalyeynaa amaan u mahadnaqaynaa Xaaji Daahir oo maalgelin aada u qiimo badan dalka soo kordhiyey, alaabo aada loogu baahnaa runtii oo warshadihii dibaduhu sameynayeen inuu maanta halka ku dhex sameeyo. Waad dareemi kartaan qiimaha taangiyadaasi. Fursadaha maalgashiga in badanoo inagu dadkeenu awooddooda gaari kartaa way jiraan, in badanoo awooddooda gaariga iyo aqoonteennu way badan tahay, oo kuwaan waxaan soo dhaweynaynaa cid kasta oo soo waddanka maalgashanaysa ayaynu soo dhaweynaynaa.
Gabagabadiina waxaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu munaasabadaasi daafurka warshadaasi oo halkaasi shahaado sharaf ku guddoonsiiyey mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka socday xukuumadda iyo ganacsatada dalka. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.